Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtiin, waa odayga Axmed Bashiir ah. Waa iska yara xanuunsanayaa, qufac qufac baa iska jira. Maaragtay, iisoo duceeye insha Allah, inay soo duceeye. Waxaan leenahay horta waa guul, Ilaah baana gaadhsiiyey guusha. Dad manaan xaasidaynin, maaragtay, waddan manaan xaasidaynin, waddan ha baabaa manaan lahayn. Danaha iyagaan iska wadanay, danaha iyagii baa naloogu yimid. Horumar baan wadanay, horumar ma gaadhi kartiin baa nala yidhi, Ilaahay baa naga qabtay. Maxaan odhanaynaa annagu kolkaa? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan odhanaynaa. Wax kaloo odhanayna meli. Waa Ilaahay hadduu naga qabtay cadowgii dhinac kasta nagaga soo duulay, ee badda nagaga soo duulay, ee dhulka nagaga soo duulay, ee cirka nagaga soo duulay. Ilaahay hadduu ku duulay, waxaan leenahay maasha Allah. Waree Somalilandna waad maqlaysaan baan u malaynaya. Xaaladuhu waa saasay isdul yaal, farxaddu saasay isdul taaltaallaa, isdul taaltaallaa, isdul taaltaallaa. Dowladda Somaliland, maaragtay, farxad bay joogtaa. Somali Republic, Somaliland Republic. Bal hadda dhegaysto warka hadda wuxuu noo sheegayey maxaa ka mid ahaa. Bal intii yaraa uu yidhaah nii kala sheeg sheege, wuxuu yidhi shalay tole kumanaal lama tiradooda lama sheegin. Wuxuu yidhi kumayaal ciidamaha oo reer Somaliland ah iyaa shalay tababar u furmay, kuwii horena waa loo soo afjaray tababarkoodii oo shalay baa loo soo afjaray. Ruuxanoo ciidan halkee lagu wadaa? Etoobiya la weydiiyo, waa sidee baa laga arrinkani? Waxaanoo ciidan ee Somaliland tababaraysiin waa maxay? Etoobiya waxay ku jawaabtay Somaliland xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda iyo aqoonsigeeda wax kastaba si ay isugu fillaato, intanun maahana in kalaan ku soo daraynaa bay taaganta. Waa Etoobiya. Intan hadda arkaysaan maahane in kalaa lagu soo daraya. Cabdi Ame askaysi jirtaa moo injirtu na bilbiltee siin arkaa. Mar hadda dhegayso iyo rasuga. Kolka ciidanka Somaliland tababarka loo maaragtay loo dhameeyey iyo kuwa loo bilaabay, kuwa loo bilaabay waa badan, waa sida uu sheegayo tiradooda, laakiin lama sheegin, kumayaal baa lagu tilmaamay. Etoobiya waxay caddaysay qarannimada Somaliland iyo xuduudaha Somaliland in ma aragtay Somaliland Republic ay sugi doonto, la ogolaan doonin cidda yar go'aankeed in ka mida oo dhulka Somaliland in la yidhaahdo waa Soomaaliya iyo calan maaragtay buluuga la saarsaaro aynay shaqayn doonin. Etoobiya way caddaysay. Haddaad soo dhiibaysi way soo dhiibaysa, haddaad soo dhiibi weyda inaga jirtaa. Buur baan gali iyo duud baan gali iyo maxay baan Laascanood baan gali iyo sheekadaasi adeer ma soconayso. La isu yimid sheekada adeer, waa la isu yimid. Runta inaan isu sheegno weeyaan. Ha is wareerinina, wiilashiinana bilaash ha ku dilina, bilaash ummaddiinna ha ku dhammaynina. Bal hadda dhegaysta, aayar intay goori goor tahay, nabad way caana macaan tahay. Somaliland waad xukumi kartaa adigoo Laascaanood ku dhashay baad xukumi kartaa haddii dadku ku doortaan, adigoo meel kale ku dhashay baa oo Somaliland iyaad xukumi kartaa. Ma aragtay, tala waa taa intaan inii soo jeedin anu waa intaa. Waagu intuun kugu baryin meel si raadso. Wax la isku dhadhajiyey, wax la yidhaha sidana naaya maxagana naaya, waxaas sheekahaas way dhamaatay hadda.
Somaliland qoloqolo maaha, qabiil qabiil maaha, waa Republic of Somaliland. Somaliland ma aha qabiil qabiil. Somaliland waa dowlad Republic of Somaliland la yidhaha, qabiil kastana ku nool yahay. Ma shaqaynayso haddii tuul habar baan ahay iyo tu diric dheer baan ahay iyo tu diric gaaban baan ahay iyo tu macawis xidhan baan ahay iyo tu waxaas inagama shaqaynayso. Wallahi inagama shaqaynayso. Laysu yimid intay goorgoor tahay raggaa meel wax tabanayow, tabashadiinna dowladda la dhammaysta, shacabka Somaliland la dhammaysta, la heshiiya dadkiina walaalihiina aayar inagoo isdejiyey halka kale way noqon weyday. Tallaabada la qaaday adeer tallaabo quman ma aha hadda. Runtaa idin sheeg, tallaabo quman ma aha. Somaliland waxay haysataa taageero buuxda oo maaragtay Geeska Afrika oo dhan ayay haysataa. Xuduudaheedu waa xuduudaha maaragtay Geeska Afrika ay ku dhaqmaan. Geeska Afrika Ingiriis meeshii uu guumaystay dowladda fadhida ayaa iska leh. Kenya ka mida, Uganda ka mida, Tanzania ka mida. Saasay Somalilandna uga mid noqonaysaa. Dhulkii gumaysigu ka tegey ayay xakumanaysaa oo iyadaa iskale. Warka halkaa iga dhig, warka kalean kusii soconayna. Warka kale iyaa lagu sii soconayaa. Ismaaciil Cumar Geelle weli wuu rafanayaa. War hadda dhegaysta, Ismaaciil Cumar Geelle weli wuu rafanayaa oo wuxuu ku rafanayaa. Halo, ha, live baan ku jira, xagga live kaale saaxib. Dad loosgale maxaa adigu kolley nama taageeraysida, maxaad naga soo wixi saaxib? Adigu le waxaa tahay. Maya, kuma necbi, anu kuma necbi. Maye, kuma necbi, kuma necbi. Siyaasad baana ku heshiinayn, waayo ogaadeenkan iyo maya ogaadeen iyo annagu dee horta eeg, ogaadeen qaar baan heshiisnahay, qaarna heshiis manin, moogtahay. Haa, Dhulmaanta waa iska caadi, waa Dhulmaanta waa reer Somaliland kuwaas iyagu. Hadde reer Lascanood maxaa dalaan wixiin waa caadi, waddanka waad xukumi kartiin, aayar dadka iskala heshiiya, maaragta, oo dib usoo noqdo iimaanka isku sug sug life war xag ma xaggeed iga soo wacday? Xagga dhinac maad aan was baalkaad iga soo wici lahayd, baalkii baad iga soo wici lahayd xagga Messenger. Haa, kolka adu reer Lascanood haddaad tahay adeer, dowladda aayar aan maaragtay dowladda waad xukumi kartaa, shicibku hadday ku soo doortaan waa lagu maqlaa.
Malay maqlaa?
Haa.
Horta dadka meesha ku jira dhammaan waa salaamayaa.
Ha.
Marka islaamaha oday baa guursada soo maaha?
Ya.
Sidoodaba islaan markaad aragto heble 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 soo oday ma
Sugba, nin baa isoo wacaya, nin baa meel aan iga soo wacaya, waa information fiican buu hayaa ninkani. Sug yara sug. Halo, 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 halo. Waa ninkii Dhulmaanta dee islaamu ka bilaabay. Kolka maxaa idhaha? Mar hadduu islaamu ka bilaabay sheekadiisu ma fiicna, soo maaha? Ha, waxa weeye ninka Dhulmaanta hadduu islaama ka bilaabay warkiisu ma socdo. Balkaadii xaggii iyo Ismaaciil Margele usii socdaaya, xaggaasaan u degdegayahay. Balsuukaadii xagga Ismaaciil Margele war baa kasoo kor. Ismaaciil Margele, Ismaaciil Margele way ku caddaatay, wallahi bilahi way ku caddaatay. Ismaaciil Margele Ethiopia wuxuu leeyahay boorkii bilaash baad iska bilaash iskaga qaatay, ya bilaash iskaga adeegsada. Adeer, waxaa la yidhi too late saaxiib, waxaa la yidhi that you are too late. Balaada dhegeyso. Waree waa sideed dadkan wicitaanka inay soo wacayana igana waxayn balaada dhegeyso. Okay, Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf, shalay tole BBC da waraysiga uu siiyey wuxuu yidhi Etoobiya si ay Soomaaliya iyo Etoobiya uuna dagaal uga dhex qarxin bilaash baan ku siinay boorkii maaragtay Jabuuti. Can you believe me?
Maad aaminaysaa warka? Warkaa maad aaminaysiin? Beriyaa baa lagu dhaariyey. Warkaa maad aaminaysiin? Balukaadiyo wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya si aynan dagaal ayna isaga hortegin waxaan ka dhignay bilaash iyaan Etoobiya uga dhignay boorkii Jabuuti. Are you sure? Maxamed Cali aninay, Maxamuud Cali oo aninay canfaraftaa dhigte. Maxamuud Cali aninay yacamow, bal hadda dhegayso. Intaa maxaa loo socdaa? Somaliland si ayna meel u gaadhin. Somaliland hadday doonto Etoobiya waxay odhanaysaa gebigeedaba waraa Berbera iyo waxaasoo dhan waan wada shaqaysanaa ba odhan karta. Maanta waxaa la taagan yahay war Ismaaciil Cumar Geelle xumaanta ka buuxda inta quman maaha. Bahasha dhex taalla Ismaaciil Cumar Geelle, xumaanta dhex taalla waa tii maroodiga layn jirtay. Ma Soomaali nin u naxayuu iska dhigaya hadda iska jira hadda. Ismaaciil aan Ismaaciil kugu caddaata nin Soomaali u naxaya yuu iska dhigayaa. Wuxuu leeyahay intay Soomaaliya iyo Etoobiya islayn lahaayeen oo ma boorkiisaa la isku leynaya balubkaadiyo, ma dikadda Jabuuti waa la isku leynayaa? Wuni ku aqli xumaa Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya iyo Etoobiya ma dikadda Jabuuti baa la isku leynayaa? Ma boorka Jabuuti baa la isku leynayaa? Sawtan Birbira halkan taagan, sawdkan Tukala halkan taagan, yaa u baahan boorkaaga balubkaadiyo? Boorkiisa inuu daab ka dhigayaabay balubkaadiyo. Itoobiyana maxay tidhi? Too late. Ha waxaas warkaad shubaysid war aan u baahanay maaha, aan maqli karanayna maahane. Mali miyaadan edab yeelan baa layidhi. Weliba weli edab miyaadan yeelan baa lagu jawaabay. Dhegaysta warka, ii dhegaysta warka si fiican dhegaysta.
ሶማሊላንድ ነጻ ሀገር እንድትሆን መደበኛ እውቅና የመስጠት ሂደትን በተግባር ማስጀመሯ እንደተገመተው የአፍሪካ ቀንድ ጂኦፖለቲካን መቀየር ጀምሯል።
Ii dhegaysta warka Jabuuti.
የመካከለኛው ምስራቅ አጋሯ ኤሚሬትስ መሰል ውሳኔ እንደምታሳልፍ ያሳየ ዘመቻ ተጀምሯል። ለቃስር አልዋታን ቅርብ የሆኑ ግለሰቦችና መገናኛ ብዙሃን የሶማሊላንድን ነጻነት ማቀንቀን ጀምረዋል። ይህ በእንዲህ እንዳለ ግብፅና ሶማሊያ አቡዳቢ ልታስወጋን ኢትዮጵያን በከባባድ ቀጠና ጀምረዋል። ቀድመው የጀመሩት ደግሞ ተመርቀዋል። ይህም ሁኔታዎች ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ ሊቋቋሙት ከማይችሉበት ደረጃ እንደደረሱ አሳይቷል። ኢትዮጵያ ሶማሊላንድ ነጻ ሀገር እንድትሆን መደበኛ እውቅና የመስጠት ሂደትን በተግባር ማስጀመሯ እንደተገመተው የአፍሪካ ቀንድ ጂኦፖለቲካን መቀየር ጀምሯል። የመካከለኛው ምስራቅ አጋሯ ኤሚሬትስ መሰል ውሳኔ እንደምታሳልፍ ያሳየ ዘመቻ ተጀምሯል። ለቃስር አልዋታን ቅርብ የሆኑ ግለሰቦችና መገናኛ ብዙሃን የሶማሊላንድን ነጻነት ማቀንቀን ጀምረዋል። ይህ በእንዲህ እንዳለ ግብፅና ሶማሊያ አቡዳቢ ልታስወጋን ኢትዮጵያን በከባባድ የጦር መሳሪያዎች እያስታጠቀች ነው ሲሉ በፍርሃት መራድ መጀመራቸውን አሳይተዋል።
والله ابو ظبي ابو ظبي مقمر والله بالله انما عادل ما
ጅቡቲ ትናንት ኢትዮጵያ ለሶማሊላንድ እውቅና መስጠቷን ማብሰሯን ተከትሎ ኢትዮጵያ የፈለገችውን ወደብ በነፃ እንድትጠቀም ፈቅጃለሁ ማለቷ ተሰምቷል።
Dhegaysta Jabuuti.
ትናንት ምሽት ቢቢሲ ላይ የቀረቡት የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩ መሐሙድ አሊ የሱፍ በሶማሊያና ኢትዮጵያ መካከል ጦርነት እንዳይነሳ ስንል ለኢትዮጵያ ከዚህ ቀደም ያላቀረብነውን እድል ለመስጠት ወስነናል ብለዋል።
Cali Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, isaga waa loo soo dhiibay moogta, waa broke isagu moogta, isaga waa loo soo dhiibay, waa dhinaca fara ee maaragtay awoodda isagu male, awoodda waa laga dhexadlaya isaga. Yaa ka dhexadlaya? Ismaaciil Margeele ka dhexadlaya. Ismaaciil Margeele wuxuu yidhi sidan ii dheh, waxaad tidhaahdaa si Soomaaliya iyo Etoobiya aynan dagaal uga dhex qarxin waan siinayaayo bilaash baan uga dhigaa dikadaydu. Ceebay tacaal, ma waxaa la isku leenaya dikad Jabuuti waa la isku leenayay Etoobiya Soomaaliya? Maxaa la isku diiday? Ad isagaana ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle rabshadan oo dhanna isagaa ka dambeeya. Waxaan rabshada ee socota eed arkaysiin maxay gangurguurtaan la sheegayo, ninka Masar u diray waa isaga, ninka ciidamada Masar ka soo hogaamiyey waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka waxaan oo dhan sameeyey waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waan ognahay.
Dowladda Itoobiyana way ogtahay, si gaaban oo si hoos iyo sareba waa lala socdaa. Intaa wuxuu ku xumaynayaa ummadda reer Somaliland si aynan heer u gaadhin. Way dhaafeen, anigoo intaasoo dhan xorriyad haystay iyay dhaafeen, anoo aqoonsi haysta iyay dhaafeen, ekonomi ahaan igu dhaafeen, waa ay wada shaqaysteen oy dhul dhisteen, wax kasta ay samaysteen. Hinaaso meel gaadhay iyaa ka dhex buuxnay. Tikada uu leeyahay bilaash baan ku siinayaa Etoobiya. Etoobiya tikada bilaash ma uga baahantay. Etoobiya lacag baa haystaa. Got money we talking about. Etoobiya dollar baa haysaa. Jabuuti wax bilaash uga baahanta haba yaraatee ma jirto. Dollarkeeda ay Jabuuti wax kaga qaadataa, dollarkeeda wax ka keenataa, haba yaraatee wax uga baahantay male. Bilaash, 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 Etoobiya bilaash igu siimay ku tiri Ismaaciil. Adigaa la wareysay oo la wareegeysanaya dikadaadan huudhayga noqotay, adaa la warwareegeysanaya. Laakiin Etoobiya huudhay anagu maba labisanaynay taagantay. Ila dee maaragtay boorkaaga wuxuu noqday huudhay buu noqday hadda. Boorkii Jabuuti hadda huudhay buu noqday. Huudhay yaa xidhanaya yaa taagan tahay Etoobiya. Laakiin huudhaygaa ma u baahan tahay? Uma baahno. Etoobiya lacag bay haysataa, lacagteeday wax ku soo dejisataa, lacagteeda iyo ku adeegataa. Etoobiya waxay kaaga baahan tahay male, kuma barido. Adaa la daba socda oo la daba wareegaya. Allaanuun ii fadhiya, allaanuun doolarkaysiiya, alla Birbirayga baabiiya, alla Birbirayga qabta, Masaray kaalay, Birbirayga dundumi, Masaray kaalay, Hargeysayga dundumi. Adaa intan oo dhan wareegeysanaya. La dhaaf. Maxamed Cali Yuusuf waa broke, waa shimbirta iska hadasha weeyaan. Ha Ismaaciil Cumar Geelle ka dhex hadlay. Maxaase maanta keenay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yidhaha bilaash baan ku bixinaya baasha? Yaa bilaash ka dalbaday? Etoobiya ma wax bilaashay rabtaa? Ma rabto. Etoobiya waa war dhar bilaashaa raba may tiri Etoobiya, ma odhan. Adiga bilaashka la caymadayana sida Soomaaliya iyo Etoobiya isugu dhicin iyaan wax bilaasha bixinayaa. Soomaaliyada nooleed sheegaysaan ma garanayo. La isu yimid adeer. Soomaaliyada aad meeshaad ku sheegaysid, Soomaaliya dowlada kama jirto. Soomaaliya waxaanaad doqonkanaad jeebka ku sidatid, Ismaaciilow, ee Xasan Sheekh ee jeebka ku sidatid iyaa jeebkaaga inta laga saaro gudaafada lagu tuuri. Taa waa inaad ogsoonaataa weeyaan. Okay, Imaaraadka xagga iyo Imaaraadka.
ሶማሊላንድ ነጻ ሀገር እንድትሆን መደበኛ
Imaaraadku wuxuu ballan qaaday qabanqaadada xorriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland. Wax alla waxay ku baxay oo dhan Imaaraadka ayaa qaaday. Imaaraad wax alla wixii ku baxaya ciidanka Somaliland, xafladaha lagu dhaantaynayo ee Hargeysiya laga dhaantaynayo, Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo laga dhaantaynayo, Imaaraadka xil qaaday. Warka waad maqlaysiin dee. Imaaraadku wuxuu yidhi dowladdaas maadaama ay tahay dowlad dimuqraadiyad ah oo maaragtay aad iyo aad noo farxad gelisay, wax alla wixii ku baxaya tababarka ciidankooda, tababarka ciidanka badda, tababarka dhaantada, wax alla wixii la samaynayo o dhan Imaaraad baa yaa qaaday. War dhagaha furtay. Aaway nimankii? Aaw nimankii Daarood? Ma joogtaan? Alla maanta qarax baa inagu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Alla waad dhimateen wallahi billah. Alla heedha Ismaaciil Margeliin iyo nimankii Daarood baad ku dhimateen meesha. Kani Hawiye, anu kani Hawiye uma cadhaysan. Waa ka Hawiye waa la wataa, moogtahay, nin baa rag baa watay. Waxaan uga cadhaysanay male. Balaad dhegayso, Somaliland heerkaasi taaganta adeerayaan. Okay, waxaa soo biirtay dowlad Carabaa ku soo biirtay. Warka yaan niga kala iloobin. Dowladda
እውቅና ማስታጠቅ ጀምራለች።
Sug, sug.
በትናንትናው ዕለት በሺዎች